Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Haye, xoogaa fiicana su-aalo idinkaga soo jawaabayay. Insha Allah jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, idinkana Allah idii barakee. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel sheeko, waa meel dhegeysi, meel duca Allah ka yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabto Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Saaxiibada qaaligayo dhammaantiin, dhammaantiin inta iyo saaxiibka ee channelka memberka ka ah, kursigiina soo jiita. Haye, dhowr walaalaan bobsiina insha Allah intii aan ka gaaray intaana programka gelin. Walaashaan waxay tiri: "Maamowaano, dhicisaa i daba dhigtay ama dilan, maxaan yeelaa?" Ilaahay baa ilmaha oofsado, habar yar macaan. Insha Allah adigii wadaadkaaga ducaysta, Ilaahay baa lehe. Isi soo baara wixii cilado caafimaadka ka jiro, isla tacaalna bilaaba duca dabadeed. Dad badan ayaa ilmihii Ilaahay u hakiyey markay isla tacaaleen kabacdi, laakiin taas waa go-aan adinka idinka go'o. Haye, walaashaan kale waxay tiri: "Maamowaano, raxiimkeygii oo dhan buraa qaadatay, habaryar, maxaan yeelaa?" Okay, tala waatii Ilaahay. Insha Allah su-aalaha fadlan dhageysta dhiirigelinta ah. Nambarkaana la dhigtaa su-aalaha guud, adinkoo raaliya nambarada kale ballanta lee laga dhigtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ku dhihi lahaa ha ka quusan, waayo gabdhaha qaar markay saas oo kale, gabadhan sidii lagu yiri oo kale, waxba lagama qaban karo, riximku waa tuuris. Xag Rabbi lagama quusto, riximkaaga ha ka quusan, caafimaadkaaga ha ka quusan. Soomaali waxay tiri: "Ilaahay idankiisa qofnoo lagama quusto." Marka ha quusanin. Waxaase samaysaa wax allaala waxaa hadda samaysid, wax la cuno, wax la cabo, siduu xaalkaaga yahay dhan bedel, lifestylekaaga dhan bedel. Insha Allah 6 bilood ama sanadka bacdi isbaar. Haddii aad u hagar baxdo riximkaaga, jawaab fiicanaa helaysaa insha Allah. Buro waa tii shuuqdo, okay, way baaba'da, ama hilib ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama fluid qoyaan biyo ha noqoto, qaaraa hawe ah, waa shuuqdaa. Ha ka quusan inaan ku dhihi lahaa. Walaasha kale commonkan ku arka waxay tiri: "Maamowaano," inay nala joogto in kale ma aqaano. Waa su-aalaha ugu dambeeya commonka yaala mid kamid ah. Kheyr Allaha sii abaaya, highlight iigu soo sameyso, gooni iisoo dirto, tiri: "Gabadhan usoo jawaab, waa hooyo uur leh." Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan insha Allahu kheyr. Gabadhan waxay tiri: "Afar ciyaalaan caadi u dhalay, labo waa laygu qalaa, haddana uuraan leeyahay, caadi inaan u dhalo macquul ma tahay ama ma u dhali karaa?" Insha Allah haa, Ilaahay ha ku kala keeno. Niyeysto. Anigaan kula hadlaayo, qaliinaa laygu bilaabay, caadiyaan u dhaldhalay, haddana qaliinaa iiga dambeeyey. Soo labada dhinacba waa arkay. Isku day uun inaad caafimaad leedahay, amiin, nafaqo fiican aa qaadatid, Ilaahay baridid, caafimaadka Ilaahay baa haaye. Dhiirigelinta ka faa'iideyso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqo fiican qaado, niyadda ha ku dhisnaato, qaliin ha ka welwelin. Hadday naftu mutaysato mar kalena, furcadda Allah kaaga dhigo oo Ilaahay maaragtay si sahlan ha kugu kala keeno. Laakiin adigu niyeyso inaa caadi u dhashid. Socsocod yaroo guriga dhexdiisa samee, caloosha si dabiiciya u bixi oo qudaaraha iyo digiraha iyo qaado, Ilaahayna bari, biyo badanna cab. Dhakhtarkaagana insha Allah fahan hadalkiisa oo ma aragtay, hadiidin amar diid ha noqonin. Haddii Ilaahay ku kala keenayo oo beebigaaga birth canalka soo galo ama kafka soo galo, ayagu ma celi karaan insha Allahu kheyr. Dhammaantiin dhuudhuujin wanaagsan. Programkii dhiirigelinta ee cashar bixinta hoosa inoo socdo, adinkana ka faa'iidaysta. Inta memberka wixii nafaqa aan idiin wado qolalka hoose idinkugu soo galayaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Aniga Maamo Waano, tala tusaale nafaqan ka shaqeeya, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sidaa su-aalaha waxaa noo dhexgelin doonaa programka dhoodhoojinta. Haddaa saaxiib la tihiin, waxaa inta ka faa'iidiin, Allah idin barakeeyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqadan waxay taallaa hadda aan wado qolka ugxaan kobcinta. Waa cashirkii xalay aan faahfaahinta saarin. Insha Allah dhiirigelinta guudna dhageysta, midda idiin qaaskaana adeega idiin soo raaci doontaa.
Hormoon qalqal waxaa yaala adeeg, insha Allah mar dhowaan soo daynaya, asigana faahfaahintiisa wixiisa dhan waa loo dhammaystiray. Cashirada waa iska soo daba dhici doonaan, laakiin saa idii sheegaba, programku markuu saan oo kale xasil kala noqdo, dhiirigelintiisa ayaa bilaabanaysa. Programkan dhiirigelin wadanin xoogaa gadaalaan u ridi doonaa, si markaas aa u fahantid waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, waxay u roon yihiin. Linkiga articleka, faahfaahinta codka ah, even videoga aan YouTube-ka kaga hadlo aan iskugu kaasoo raaciyo insha Allah. Haye, farxad Allah keeno, caafimaad Allah keeno, qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyra Allah siiyo dhammaanteen, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada. Programmada mustaqbalkana insha Allah saasaa sameyn doonaa, howl fududeyn saa adigana hal mar u heshid wixii oo dhammaystiran. Kabacdi haddaa ku dhaqaaqaysid iyo haddaa barkanaysid aday kuu taallaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ku dhaqaaq, maadaama waqtiga uu yahay pressure, I mean precious uu yahay ama uu qaali yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Ugxaanta haddaan ka hadalno, waa la kori karaa, hormoon daciifna waa la sixi karaa, waayo wuxuu waa balance, sax? Hormone imbalance maxaa ku xigo? Hormone balance. Laakiin adigii ay kuu taalay arrinka, haddaa indhaha ka qabsato, haddaa carooto, haddaa caajis dareento, haddaa daal dareento, hadday kugu adkaato ama iska dhaadhiciso waa adag tahay, yaa loo qabsanaa marka? Yaa loo qabsanaa? Cidne. Marka isi soo baar. Mar walbana waa idi dhahaa, insha Allahna waa idi dhihi doonaa, marka lagu baaro wixii jiraa soo baxo. Haddayna waxba jirinne, dhakhtarku si cad uu ku leeyahay waxba ma qabtid. Inkastoon ibni aadan nahay oo aan marmar isdhahno dhakhtarka xoogaa waana hoolboobsiiyey ama waxba ma noo sheegin, laakiin ogow, testiga wixii ka soo baxo ayuu sheegaa dhakhtarka. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsado, ilaahaa laga baqaya. Marka haddii ciladu jirto, u istaag ciladaada, wax ka qabo, dhakhtarkaagana si fiican ula sheekayso, bal waxa option ahoo kuu bannaan. Haddayna waxba jirin, alxamdulilah. Mar walba waxaan arkaa gabdho isa soo baaray oo waxba ma qabtiin la yiri oo faraxsan, iyo waxaan arkaa gabdho lagu yiri raximkaaga infectiona ku jiro, caadadaada qalqalaa ku jiro, caafimaadkaada guud ciladaa ku jirto. Marka awal maynan ogeyn bukaan socod muxuu ahaa, waa dadkaana waxba ogeyn, sax? Ilaahay baa wax ogay. Marka aniga waa iga talo, mustaqbalkaaga u dadaal, Ilaahay bari, annagana saaxiib haddaa noo tahay, wax fahan. Dhakhtarka waxa nooga xiran waa og tahay, waxaa nooga xiran haddaadan ogeynina ogaada. Qof walbow, dhakhtarka waxaa nooga xiran information muhiim ah, waayo raximkaaga wuxuu qabo, hormoonkaaga xaaladiisa, caafimaadkaada guud xaaladeeda, da-dana he waatana indhahaada kuu macalina. Qof walba intuu jiro uu jiraa. Maanta gabadhii 20 sana, 20 sana jirtaa, gabadhii 40, 40, gabadhii ka weyn waa kaa. Marka adiga adigoo da kuu hiilinayso, haddaad xoogaa meemeeraysato, is fine. 21, 23, 24, gabdho waxaan arkaa 30 sano aan gaarin oo dadaalayo, maasha Allah, oo dhahayo aroosadaanahay, hal sanaa lee qabaa, 2 sanaa lee qabaa, xal raadina. Iyo waxaa jiro gabdho rooroon oo macal xaajigooda wax fahansii waayo oo dhahayo cilada i haysato xaajigayga ma fahansii kari. Waa runoo, xaajiga haweenka caafimaadkooda ma ogo. Dhakhtarka intuu kuu raacayne, dhakhtarkii kula hadlaayo qaarkood may maqlin sida isbeddelka jirkaada ku yimidne. Inta badan waxba uma arkaan ragga, waayo hadda dad buuran tahay, ragga qaaraaba gabar buuran jecelba oo kugu jecel buurnaanta oo caatadaba kaa ilaaliyo. Meesha adigana laga yaabee cayilka faraha badan oo cilad kuu keeno, haddaa dhuuban tahayna dhuubnaanta faraha badan leh ee cilad kuu keento. Laakiin adaa garanayo inta ciladaadu durugsan tahay, sax? Waa tii layiri mahmaahdi, indhahaada kuu macaline. Marka adigaa lagaa rabaa inaa isqiyaasidoo tirahda saa ma ahaan jirin, xulustaan ma haysan jirin, dhabarkayga saa ma ahaan jirin, boodooyinkayga saa ma ahaan jirin, wejigayga saa ma ahaan jirin. Isbedelkan waa inaan u kaco oo u dadaalo ilaa anuu igu yimida, sax? Marka waanada haddaa dhegaysatid, meeshaa member aa ka tahay, fadlan qiyaaso caafimaadkaaga hadduu isbeddel ku yimid, hadday xagga da'da tahay, hadday caafimaad darro tahay. Wax walba annagana dhaawici karo haddaa dumar nahay. Murugada wayna dhaawici kartaa, nafaqa darradii waa goonideedii, cimriga socda waa goonidiisii, jirkoon mar walba la nafaqaynin, iyo annagooba kaaga darana jimicsi aana sameyninbo. Gabdhaha qaarkood way sameeyaan, laakiin ma badno. Dad yar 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 oo fara ku tirsoo Soomaaliyada jimicsi joogtaa sameeyo oo haddana ayagoo ku faraxsan sameeyo. Jimicsiguna hal nooc maaha, waa intaahoo noocoo kala duwan waa. Marka u fikir caafimaadkaaga, wax u qaba naftaada, U ogolo wax, u fahan wax, u gado wax, u cun wax. Kabacdi insha Allah isbedelka arki doontaa. Ilaa waxaa lagu dhegan yahay qaluubtaada oo lagu leeyahay qaluubta nadiifso. Sideedaba waa kuu khayr, qaluubta nadiifso. Allah kula nadiifiye, Allaha nala nadiifiye dhammaanteena, duca layskama reebe. Cudur caloolow ka bilaabmaayo tiri Soomaali. Qiyaasa marka caafimaadkaaga, farxadaada, jimicsigaaga, waxyaabaha caawiyo waaye fertilityga liiceyso, hormoonka liicayo, ugxaanta daciifayso, caadada gabaabsiga ah, waxaanaa na caawinayo oo dadaala duca dabadeed. Marka iscasuun, ani mar walba waxaa idin dhahaa iscasuuma, cunno isku casuuma, farxad isku casuuma, dawo fiican isku casuuma, intay taagtaadu tahay. Nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa, waa maqasheen sax? Soo intee taagtaada tahay iyo maxaa ogoshahay? Saa idii sheegaba, ani waa layga bartaa si loo doonto, loo cuno, loo cabo, Ilaahayna caafimaad ha ku dareen. Hadday noqoto dawo, dawo wanaagsan lacagtaada yaa Alla kugu soo gashay. Qof walba wuu shaqeeyey sax? Lacagtaa hard work ku shaqaysay ama aad si adag ku shaqaysatay, dawo kugu habboon oo caafimaadkaaga u habboon oo dabiiciya u quur oo ka baxso. Haddii kale soo maaha, waa iska meereysan kartaa un, waqtigu hadduu socdana Allaha kaa kaalo. Saasay nolosha u shaqeysaa, waayo lacagtaada adaa iskale, lacagtaadaa wadataa. Meel kastoo ka adeeganaysid, wax la cuno, wax la cabo, dawo fiican, dhar fiican, kab iyo kareen, wixii fiican oo dhan lacagtaada lee kaa xigto. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saa idii sheegayba, kumanaan dad ah aniga ila soo xiriiro oon sanado badanna la shaqeynayo oo dhahay maantay sheekadeeda israacday. Mar walba isku raacda sheekada ii sheego, laakiin wadaday u mareen kab iyo karin waa weelkii wax lagu cunaayay, mashiinkii lagu shiidanayay, kabihii loo xiranayay, saliiddii lagu masaajaysanayay, dharka la xirto, goglaha farxadda, wardadaa dadka dhiba xataa ka haray. Maxaa idi dhahaa? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Qalbiga haddii lagaa dilaa, laakiin afka nafaqa lagaa siina, jugjug halkaada joog waa. Sow dadka ku damqa xataa ka leexo. Aniga xataa tusaale iisoo qaado, meeqa systemaan ka leexday. Aa wixii group jiri jiray ummadii kumanaanka ahayd aawe? Intii raalli naga ah, raalli Allaha ka noqdee, channelkaanay fariisteen, muudkaa la wada galay. Gabar walba iyo danteeda meel hoose ka raacataa, tii raacanayninna muudkan kore iska joogtaa iyo channelkeeda sax. Dadka kalena nafaqaa u socoto, waqtigii unbaa ka dhiman ama way heleen waxoodii. Qof walbaba waa sidii loo yiri, nin walbaba naftaa, gabar walbo dantaa waa. Waqtigaana waa waqti soconaa, laba joore ma celi karno. 3 sano laaglaagso, 4 sano laaglaagso, aday ku jirtaa. Marka adaa lagaa rabaa madax ilaa ilug inaa isku fiirsatid, dhalaalka maqaarkaaga, quruxda tintaada, tabartaada. Haddaad baby isku diyaarinaysid, Ilaahay baa bixiye wadada loo maro. Hadday tahay wixii caawinaya hormoonkaaga, dhaladhaladaada, nadiifinta raximkaaga, ugxaan korintaada, levelada sixista hormoonkaaga, waxaaga oo dhanba, danahaaga oo dhanba. Wax hadda maanta la diidaa male. Biyo cad haddaan ka hadlaayo, dadaa diyaaro inay dhageystaan biyaha nooca ugu fiican oo nafta lagu qaboojisto. Ilaahay daawaha ku daro. Hadday tahay wax chemical layskaga digaayo, waa aragteen muddo markaan saaxiib ahayn, waxa lagaaga digaayo iyo waxa lagugu baaqaayo labadaba waa muhiim. Waayo waxa lagaaga digaayo haddaadan ogeyn, dalaqaad leedahay. Waxa lagugu baaqaayane maanta haddaadan gadan karin, maalinaa gadane. Maanta haddaa fahmi karin, insha Allah maalinaa fahme sax. Marka waa kaasaa brogaraamka aniga aan daadaheeyo sida qaaska ee Dabiib iyo Dadaalne, cashirka laga barto dhiirigelintiisa waaba tanaaba. Waayo videoga markuu dhammaado oo YouTube yimaado, cashirka nafaqada u raacaa gabdhaha wuxuu ugu tagayaa had boqolkii lagu adeegayo. Videogana way ku nasane, dhiirigelinta u qaaska ay dhegeysane, nafaqada u socotay qaadane, hadday qaadanaysa, haddayna qaadanayna qayaarkeed. Systemka dhanba waa isi soo afjarayba. Ilaahay ha ka dhiga si sahlan oo saqiran.
Dan adduunyo iyo xaal adduunyo, wax allaala wixii qolalka hoose ama sida guud ee channelka howl fududeynaya ayaan mar walba xooga saaraa.
Aamiin. Maadaama tahay meeshu meel dhiirigelin, waxaan isku dayaa mar walba waxa idiin fududeyn karo Xaal adduunyo.
Maaha inaan mar walba nafaqa idin hordhigaayo. Mar walba waxaan jeclaa inaan micnaha fahantaan. Xataa waxaan isku dayaa dadka aan weli i ballansan inay i fahmaan meesha ugu howl fududay soo geli karaan ama nambarada ugu howl fudud, hadallada i dhihi karaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay igu heli karaan, meeshay dhigan lahaayeen nafaqada aan u keydiyo oon sanado diyaarinaya inaan keydidii kaga dhigo, micnaha inaa fahantid. Waayo ani ma rabo programka markaa geshid inaa yuuyuustay, waxaan rabaa inaad danahaada u kacdo. Kii nafaqa leh, wixii fiican, qur-aankaaga, jimicsigaaga, masaajkaaga, nafaqadaada, fitamiinkaaga, hore inaa u baxdid Ilaahay idankiisa.
Allaha kula garab galo waxaaga, Ilaahay baa wax leh. Dhakhtar haddaa u tegaysidne, aniga hadda kulama socdo. Haddaan garabkaaga fadhiyo xataa ani niyadaada ma deji kari. Niyadaada inaad dejisan kartid. Maxaa la yidhi? Biyo sacabadaada looga dhargaa. Inaad niyadaada dejisan kartid, Ilaahay baridid, dantaada dhexda u xiratid, geesiyad inaad noqotid. Anigana ii soo ducee, Ilaahayna ila garab galo dhiirigelinta aan ku wado, waayo cadowga iska badan. Ogsoonow, qofka qof kuugu dhow adduunka ayaa adduunka kuugu necbanaan karo. Fadlan taas ogooyaa, qofka qofku kaaga fog oodan weligaa arag ama aan weligay aanan aragnay, waxaa laga yaabaa inuu ii soo duceeyo, qalbiga iiga soo duceeyo. Marka dadka saasay iskugu dhex jiraan. Ducada igu soo kab, saaxiib igu qaaliyaa tahay insha Allah. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Dabiibi dadaal saanu u yaalaa, wax walba fartaa lagaa saaraya, adigana Allaha kula garab galo insha Allah. Waxaa layidhi fashion nin haayo qorayo gooye ma waayo. Laakiin dadka ayagoo wax haysta ayayna waxba isku ogoleen mararka qaar. Ha iga xumaanin qofkaan ballan iga dhiganaynin, iga raali aho haddaan ku dhaho YouTube-ka igala soco, ha iga xumaanin, waayo qof walba ma qancin karo. YouTube-kan kaa dhahay, haddii tuhunkaaga jira caafimaadkaaga inay wax ka qaldan yihiin, orod dhakhtar ballanso. Anugu nafaqa le awalba leega baranayo, dhakhtarkii ku dhadhayaya aniga maahi. Scan iyo dhiig iyo adduunyo kaama wato, kaama daba wado. Waa kuu duceynaa, muraadkaaga abshire, midigta Allah kaa saaro. Dhammaanteenba duca layskama reebe insha Allahu kheyr. Waxaan kaloon kuu raacinayaa, Allaha kula garab gala dantaade. Waayuhu waa socdaa, siduu sanadka u socdo oo weatherka u socdo, wax walba isku bedelayaan, ama hawada ama cimilada isku bedelayso, ayaa jirkaagana isbedelaa ka socdo. Soo fahan oo baro, kheyr Allah ku siiye. Waxay dhaheen Soomaali, dhalani dhabankay ku taallaa. Isdhoodhooji. Haddaad ka cag wareejiso caafimaadkaagana, cidu ha ku eedin. Simple, hadalka waa cad yahay. Ilaahuma 4 sano kahor kula shaqeeyo. Dhuudhuujinta dad badanay u socotaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta dadkuma wada rabaan, waa la ogyahay. Soomaali meeshii buuqii qaylo ka jiro ay dhooban tahay, meesha dhiirigelin iyo farxad iyo duco laysku kabaa iyo dantaada u kacay ka jirtana dhagjalaq looma siinayo, ilaa qof walba markiisa ay qabato. Hadda gabdhaha dhaho ugxaanta iga daciife ama waqtiga igu socdo ama hormoonkia iga baaba'ay, qaarkood waxay dhahaan 4 sano koraan kula socday, 3 sano koraan kula socday. Hayahee nafaqa ma bilowday oo programka halkaaga ma ka wadato, YouTube-ka ma kasii wadatay inaad dheef raadis? Qaarkood waxay ku dhahaan intaa adi kaa ballansadaan sugaa, maxaa ani lay sugaa? Miyaa idinkala gaaraa? Hal qofaan ahay, far kaligeed maxay tiri Soomaali fool ma dhaqdo. Haddaa saaxiib ii tahay, u kac dantaada, Ilaahay bari, isnafaqeey, isku roon noqo. Waa ku kaasahay, waa inoo dhiirigelinta kale haddou Ilaahay ka raali noqdo. Waa inoo iyo qolka hoose iyo dhuudhuujinta kobcinta ugxaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhammaantiin.